Buuq uma baahana, islama walwal madaxa mare ku wato uma baahana oo qaylinaya, rag walwal uma baahana. Waa libaaxa, libaaxa dhoy banaanka fadhiya ee gaangiska ah ee libaaxa barta fadhiya walaalle, wuuna soo baxayaa sida caadiga ah. Qayliyo buuqna uma baahana, yaa dad meelaha kasoo qaylayna uma baahna walaalle. Afar baa tagtay caawa, ma 20 tagto, 20 tagto, 20 xildhibaan may tagto walaalle. Firdhiye wuu soo baxayaa, bixi maayo, tegi maayo, wuu fadhiyaa, wuu soo noqonayaa. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad baroon lahaydeen iyo haddaad ordi lahaydeenba, idinka idii taalla. Aad iyo aad Firdhiye come back.
Waaye sii daamiishay.
Cumar. Horta Garbiyow, Firdhiye qabiil ma aha, waa madaxweynihii dalka iyo dadkan inta halkan saaran muxaarad iyo muxaafidba madax.
Yaa qabiil ka sheekeeyey inaan xaqiiqada ka joogta muxuu yahay?
Ii kaadi horta dee muudgal anigu waa ku dhegaysanayay.
Dee inaan joog adigu qabiil kamana madaxweyne ka hadlin annagu.
Inaa maya de Garbiyo ka gal dee.
Okay, maya dee sideedaba waa sababaynaya macnaha.
Dee madaxweyneanu ka hadlin walaal, madaxweynaha ka hadla nagada qabiilko.
Amiin shay, amiin shay, amiin shay, amiin shay, amiin shay.
Waay iga
Intaadan hadalka qaadan hal maamaa baan ku darayaa.
iga Waay sii daa.
Maadaama Garbiya hadalka soo dhex galay, libaax, bahalka libaaxa la yidhahdo, maaragtay, libaaxa iyo dawaca yaa muurkii saaraya dee, yaa moderator
Waryaa muudka
Hor ka daa damuurka qofka saarayo niyo ka daaya damuurka.
ku haya? Yaa hu warniyo, yaa moderator yaa?
adigu waad arkaysaa Bashiir Halgame, waad arkaysaa dee nidaami walaal.
Waa inaa arkada waa arkay, laakiin inaa arkada arkad
Waayo, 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 haddii kale qolka waa kaaga tegaya.
Bashiro de Bashiro, qofku de Bashiro qolka adaa maamulaye, qofka fikradiisa
de inaad iga galdaro
Waayo dee, qofka qolka, qofka muurka saaraya, waayo Bashiirow, qolka miyaan kaaga
yaan muud la saarnaadeer.
inaad
tegaa?
Qofka mahmaah buu sugaya walaal,
igala bal
Qolka hooyadaa was miyaan kaaga tegaa qolka?
buuqa naga daaya.
Inaad qof dambe kuma saare, wallahi waa kuu sheegay mar labaad.
Waayo dee, qofkay saaraya.
Inaad anigu nin weyn iska soco arkadaa de may qof rabo kadaa inaad kadaa uma sheegaya wallahi kadaa.
Sidaa waa dadkaa qalqad furan tahay, sii daa. Sii daa, waa mahmaah. Yuu iga qaboobin hadalka iyo sii daa xudun.
Siidaa xudun caaqil mar dambe haddii ku saaro wallahi waa sheegaya siidaa.
Waayo, bal usida, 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 usida.
Horta waxaa la yidhi mahmaahdii anaaba haye oo 100 mahmaahood iga dhex dhamaanay. Inta madaxweynaha horta intaasaan kaga baxayaa. Madaxweynuhu hadduu soo laabtana waa madaxweynihii dalka iyo dadka. Hadduu sii ma aragtay tagana dee taariikh buu ka tegayaa, waa madaxweyneheeni inoogu horreeyey. Dee taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa la yidhi daayeer baa waxaa la yidhi wuxuu raaci jiray, wuxuu lahaa ciyaal yaryar buu sii daysan jiray, daayeer cumir ah, daayeerra yaryar. Maalin walba meel bay aadi jireen oo waxay u arki jireen dadkay ku gardaroon jireen, waxay dhihi jireen coomirka adduunka ugu weyn baa aabe noo ah. War ma lay maqlayaa?
Si toosa, si toosa.
Caruurtaa yaryari dadkay ku gardaroodaan, saddexdaa yaryar oo daayeer, waxay dhahaan coomirka noo jooga dee coomir ka weyn ma jiro. Maalintii dambey libaax arkeen. Maalin kastana markay soo arkaan dad way ugu wacaan. Markaasaa oday guxuushkaa daayeerkaa weyn markii la arka baa la cararaa oo ciyaalkaa lalama hadlo. Maalintii dambe waxay soo arkeen libaax coomir ah. Markaasay waxay dhaheen aabe maanta waxaanu soo aragnay coomir aad kaaga weyn oo culus. Markaasuu yidhi wax iga weyni ma jiraan oo horeba waanigii dadka u baabi'in jiray ee ii geeya. Markay u tageen isagoo doolaala tagoo ciyaalkiisa u hilinaya ay u geeyeen buu wuxuu ku yidhi kuwan yaryar baa been ii sheego meeshaanu iska maraynay. Horta maanta taasaa hoolka ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad bay maanta xaaladdu u cuslaatay. Wax walbana waanu ognahay. Anigu in dhaweyd siyaasadda waa ka maqnaa. Maxay ahayday Dhulbahanti uma kala hiilinayn, ma kala jeclaysanayn. Maalintii Khaliif saan u watay doodii Khaliif iga xumaatay ayaabaan horta anigu dhexdhexaad noqday. Dhinacii loo bato uun baan marba kaba ah u gashanaya. Waxaan isdhahaa yaan guuldarrada lagaaga cararin oo tiim guuldarro lagu odhan. Maanta waxba ma ilaawey. Halkaa markay taagan tahay Warsangeli baan anigu idinka hayaa xog. Warsangeli telefoonno badan baa kusoo dhacaya. Waxaa dadku qadaynayaan, waxaa laysu dhex xulayo, waxaa afka laysa saarsaarayo. Warsangeli Warsangeligii kaleoo maqnaa ayaa telefoonna usoo diraya. Waxaa la leeyahay haddaad shalayto aad naga goosateen oo suldaankii aad inkirteen oo dadkii badnaa oo Maakhir duulin jiray aad inaad SSC Khaatumo ku biirtaan awooddii aad halkaa aad nagala aadeen, ha noqonina 17kii asalmadoorshe ee lacagta la siin jiray oo Dhulbaantoo kale. Xaaladaas horta Warsangeli ku socota. Cid iibsan karta iyo cid gadan karta iyo cid ka gadi karta aniga i dooro oo lacag qaado horta ma jirto. Ninkii ku tashanayo Dhulbaantow taas ka gama oo iska ilo walaa. Wax fashil ah oo maamul ina ku xiga ku soo fashilmay oo Puntland ka dhacayna Waqooyi Bari State walaal ka dhici mayso. Filinka dhisaynku dhisaynkan waa ka bedelan yahay. Maamulku fashiladii hore oo maamulkaa kale ku yimi baa lagala cararayaa. Cid meeli u xidhan tahay iyo unukaale iyo anaa hadda u fiican iyo anaa Xamar xidhiir la leh walaahi shaqay mayso. La kala dheerey orodse maaha. Waxaana aad layskuma jeclaysiiyo. Haddaad aad isu jeclaysiisid walaal qalbadaa ku jabaysaa. Bahasha tan waxaaba laga yaabaa hadda waad aragtaan waqti baa lagu daray.
Waxaa laga yaabaa qof aynan xitaa garanayn oo musharax cusub ah oo Xasan Sheekh berigii la dooranayay cid taqaanay ma jirto, oday yaroo business haystuu ahaayo Nairobi degan inuu soo baxo. Laakiin cidda shaashadda hadda la hor wado, anigu markaan saa u eego Firdhiya, markaan ka guuro cidda aan wallaahi dooranayaa, markaan xaqiiqda danta iyo dalka ka hadlo iyo maamulka cusub oo reerka inagu soo biro, waxaynala dhisanaya ninkaa Jamaal aan wataa. Waana sababaynayaa, waxaan ku sababaynayaa Jamaal intii layna odhan lahaa berri Dhulbaanta iyo kaa wixii awalba lahaa, intii layna dhihi lahaa halkaasay kala dhaceen, intii layna dhihi lahaa Xasan Sheikh baa loo ku xidhay, intii layna dhihi lahaa iyagaa Xamar kala degay, walaal ninkaasi Sanaag ha soo karkariyo, ciidan ciidankeenna leegna ha ka keeno, halkaa bahasha ha laynoo ka jeediyo culayskeeda. Firdhiya labadii sano buu mucaarad yeeshay, culays intaa ka badan 5 sano ma qaadi karo. Waxaan ku leeyahay habar yar, anigu kuma badbaadin karo intaa ka badan. Ilaa xalay baan bustayaal ku saarayay, xaaladdu waa fool xun tahay, jawigani intuusan intaa ka khadhaadhaan habar yar iska bax baan ku leeyahay. Labadii Nuur Axmed ilaa iyo hadda waa shutdown. Axmed Garaad shantiisii xabo mise lix xabo, toddoba xabo mooj wuxuu lahaa, xabadii Axmed Garaad siiyey xitaa wuu isoo raac buu ku yiri, awal baanaa ku keenay. Halkaasuu tuurta ku rito ku qaatay, wara laguma hayo. Warsangeli jeebkaa lagu ritay, Dhulbahantihii kale waa isku yacyaco, waxay leeyihiin waaye meesha waa laysu sheeganayaaye. Lix qofiba meel bay taagan tahay, shaniba meel bay taagan tahay, Dhulbahante wada socda oo xildhibaanahay walaal ma jiraan. Waxaan qalbada laysku dhisayo iyo niyadan laysku dhisanayo iyo Dhulbahantays, Dhulbahantana filinkaasi waa gubtay walaa. Qalbigii dadkana waxa gashay waxa kan, maadaama aynu shalay inagoo xanaaqsan intaynu dhisanay ilaa guddoonkii baarlamaanka, ilaa ku-xigeenkii, ilaa madaxweynihii aynu isku ururinay, war maanta aynu culayskeeda isdhaafino. Saasaa lagu guddoonsaday. Anigu maaha saan jeclahay, laakiin jawigii siduu yahay baan idinla wadaagayaa. Baashana wax qofka aan wax qiimayn oo wax odorosin walaal waxba ma sheegi karo. May fahmaysaa? Cid aa iga jeceshahay wiilka aftashaariga siteen habaryarta waa ee kiyaalaha ee wadaadka ah ee haddaan maanta xanuusta Qur-aanka igu akhriyaya, cid aan ka jeclay ma jirto, laakiin waxbaana gacan ugu jirin walaa, waxba uma hayo. Ilaa iyo maalintii la doortay ilaa maantaan daba socday, laakiin waxaan arkay in geesaha la iska maray oo mawjada isqaadeen oo baashay kala xirxirantay oo Dhulbahanta kala farfadhiyo, Warsangelina telefoonna kusoo dhacayaan. Maxaan u qaban karaya anigu markaa? War waa ka baxay. War jiida jiida waan ku xiiqay.
Waayahay, waayahay, waayahay.
War ma gala hadda ninka la yihahdo Bashiirow.
Sii daa Balsarobal inaader, sii daa.
War waa salaamaya horta dhammaantiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay laga yaabo nabigiisna calayhi salatu wasalaam ha lagu salliyo. Horta haddaynu maanta ka hadlayno cidda doorashadeena maanta qaadanaysa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan hore u soo joognay, waxaan u soo taagnaa. Waxaad hadda moodaa inaan xaqiiqada ku soo dhowaanay, realitigii baynu aragnay, gidaarkii baynu soo taabanay. Waxa jira nin waliba waa ogyahay, waana la socdaa siduu adduunku u shaqeeyana. Hadda waynu aragnay ninkii aaminsanaa Firdhiya 80 ku baxay iyo 60 ku baxayooba, maanta waad u jeedeen nimankii dhaartay ee baarlamanku. Kitaabkii daraawiishnimadii baa inagu soo baxday, kitaabkii waa shaqeeyey. Anigu waxaan ka baqayay kitaabka inta la maro meeshii la rabo la xagafsado oo lacagta laga qaato, hadhowtana meel xoog isu raaco. Dadkii waxaa ka muuqatay inay mas'uuliyad baa ka muuqatay baarlamankii reer Waqooyi Bare. Anugu intii aan arkay dad qiiraysan oo markay dhaaranayaan dareemaya waxa ay gelayaan bay ilaahayd. Haddeerna anigu waxaa ii muuqataa culayska sida la moodayay meeshuu u socday waa dhinac buu u dilaamay. Caqliga ka xorowya gabdhihii meesha ka hadlay hore, amiishana say u hadashay, anigu I like that. Run baan idiin sheegaya, gabdhaha moodaa hadday hadalladoodu fiican yihiinoo waaqiciga ku soo dhawaadeen. Ninkii aaminsan oo lacag baa cid lagu dooranayaayo oo masiirka reerkan lacag baa la siisanayaa soo jabayow, 15 milyan oo uu soo diray, haddaad ogtiin haddaydan ogeyn, ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre oo Xasan Sheekh Maxamuud og yahay meeshay martay, Allah idinma maray. Haddii lacag cid wax tarayso, 58 xildhibaan, 56 xildhibaanna in qolkaa, in maxaa la yihahdaa, booskaa, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, guddoomiyaha baarlamanka la xidho kamay codeeyeen, 16na kumay hadheen haddii lacag wax sheegayso. Run baan idiin sheegayaa, gabadhaas idiin sheegtay, culayska ha ka hadhina. Dadkii waa arkeen meeshaynu u soconno. Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, sidii la moodayena maaha. Labadii gobol iyo maxaa la yihahdaa waxaynu laynooga baahnaa shuruudihii waynu buuxinay. Walaa Xasan baynaan u joojinayn, walaa Farmaajo aynaan u joojinayn. Sharci baynu ku soconnaa, sharci baynu meeshana ku dhaqaynaa. Ninkii mucaarad ahaa iyo ninkii muxaafid ahaayooba, doorashadu way dhacaysaa, sidaad moodaysana noqon mayso. Wabilaahi towfiiq. Yaydaan suumanka xidha, ha la isxejiyo, ha la isxejiyo. Waa idin salaamayaa.
Waayahay, ninkaas uu dhigay. Waayahay, mahadsanaysaad igu soo koobtay. Okay, tiimka muxaafidkaa leh gacantan, waayo mucaaradku way hadleen.
Nastaciin, wabihi nastaciin, wabihi nastaciin.
Day waxoodaa qaadanaya siidaa.
Wey ha laga fogaado, aad ha looga durko, dhegahana ha laysiiyo.
Waayahay.
Niman yahow, horta waa idin salaamayaa. Salaan dabadeed. Wuxuu yidhi caano aan ogahay ninkii soo lisay nin walbaaba ha sheegto. Dabayl baa socota iyo culaysyaa soo kordhay iyo qolyihii mucaaradku horta waa wareereen. Marna saajid baa wax laga dayey, marna jeel baa wax laga dayey, marna qabri baa wax laga dayey, marna waxaa wax laga dayey dad naafa ah. Caawana kursigii baarlamaanka naftu saa ugu dul wareegaysaa. Ilaahayow dhinacan, Ilaahayow ma samraa mise waan ku sugaa mise suurado dhowriya sabaxaan akhriyaa buu yidhi. Waryaalahe, horta meeshay ku noqotay guul siyaasadeed. Guddoomiye baarlamaan ninkii doonayee u tartamayow walaalle dee orod haana burhaanakum oradaad wakaalka yeeli. Firdhiyana kuma xidhna, kaandayna kama dayayo, xuluufana kama dayayo. Kursigaa reerka qaadanayaa, reerka hunguri ka haya ha aado. Waa qodob. Firdhiya anuu meesha taagnaayo yidhi madaxweyneha noqonayayo baarlamaankan anigu dhex fadhiisanayaa. Naya, taa haddaad guul siyaasadeed u taqaanin horta waa idinka hoosta. Naansa waxaa ku jirtay dadku ruux saboolah oo saranseer ku raagiyo guryasamo mid yaalloo sid ka dhalay ku maaliya laba kala sad roon baan subax noolba joogaa. Niman yahow, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali miisaanka siyaasadeed ee uu leeyahay ee deegaanka ku leeyahay iyo xulashada wixii 3da bilood lala rafanayey, xulashada xildhibaanee ku yimi, hadday intaasi idiin noqon weyday tusaale hareynda meel inaad ku dhegtaan waa taqaaniin, markay qaraaratana aad kasoo yaacdaan. Waxaynu ogeyn qola lahayd Warsangeli lalama shiri karo oo hortooda lagula shiray. Waxaynu ogeyn qola tidhi shirku ma dhici karo oo hortooda lagu qabtay. Haddana intay yaaceen qoladii lala ay diidanayeen soo dhinac fadhiistay. Markaasaa la yidhi naya, annagu gabaldaya ma nihin. Caawa waxaan soo xasuustay heestii ahayd gabaldaya miyaa tahay, maxaa wixii gole halaq miyaa tahay, hadda narada ii gala. Godadleyntu waa maxay? Absolutely, qodobku halkaasuu dhimanayaa. Godadleyntu waa maxay? Habiqina horta, yaalan kala shakiin. Annagu barteedii baanu taaganna. Guul siyaasadeed taanu ee ka soo bilownay baanu sedna maanta ku taaganna. Wax naga hallaabay fashil siyaasadeed, balaayow hebelow lacago waxbaa la kala qaadan doonaa. War xildhibaan waa lacag walaale, goormaynu noqonay ilmo Nebi Khadar iyo asxaabtii? Xildhibaan waa lacag, waa saylad, waa suuqa siyaasaddu leedahay ee ugu qaalisan. Xildhibaanku codkiisana qiimo allaala qiimaha u gooya buu siisan karaa. Waa lacagta ma haystaan idinku. Qofka caawa lacag ku baaqi karee banaanka istaagi karaa waa iyo qolaan oday baan arkaya lahaa sixirkayga ugu hooseeya waa $80,000. Marka teendhada la galo daynu is ogaanaynaa qolyihiina sidaan u hadlayo. Guddoomiyaha baarlamaanka cidda raadsanaysaana inaad reerahaas u dhex yaallaae nin walba doono haddaad heli karto qaado, laakiin siyaasad hoos nooga dhici karta iyo wax saameynay nagu yeelan kartaa midna ma jiro. Axna Karaash iyo waxaan usoo noqonayaa Naleya Axmed iyo Barkad. Inadeerow, xildhibaanadu ma aha ciidan militari ah oo bafarsoon jiida aag gaaro ah jooga. Caawoo kale iyo isbuucan waa la isku wareegayaa, nin walba xuluufuu ka dhex raadsanayaa, qarasharaf buu u samaynayaa. Ool murashaxiintu 83da mudane nin walbaaba inuu la kulmuu jecel yahay. Ceebna maaha, gefna maaha, khaladna maaha. 83da mudane Firdhiya one day casuumeye subaxaa dadka kale maxay haysteen? Hawaan xaal xildhibaanna haysteen. Wixiina waa waxaasoo kale. Marka saddexda xildhibaane guriga garaada halkaa ka muuqdaana inaad casho sharaf lagu casuumay xaflad nin murashaxa reer waqooyi barya muwaadin ah daafitationkaa bixiyey, wayna tegayaan.